Kadib hadalkii guddoomiyaha bangiga dhexe waddanka Maraykanka uu ka jeediyey hoolka la Jackson Hole 22-kii bisha Agost, uuna ku tilmaamay in la dhimayo interest rate-ka bisha September, suuqa crypto market waa kulaaday. Dadka maalgashayaasha waxay isweydiinaya hal su'aala oo fudud. Su-aashaas waxa weeye: waa tee cryptada altcoinska ugu wanaagsan ee hadda la iibsanaya? Solana oo kale waxay ku socotaa dagaal ah inay awood yeelato ama suuq awoodtiisa la wareegto. Pi coinka la yiraahdo isaguna waxaa laga dareemaya dhaqaaq. Remtix waxaa iyadu la wareegtay tooshkii suuqa, hadda iyadaa la wareegtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin maanta, bisha sideedna waa 25. Muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa shucuurta guud, xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa. Sida shucuurta waxaan fiirin doonaa waxa la yidhahdo spot outflow iyo inflow, ama dakhliga suuqa, lacagta soo galaysa iyo lacagta ka baxaysa ayaan si kooban fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa open interest waxa la yidhahdo, isagana saameynta ku leeyahay cryptada ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa waa tee cryptada ugu wanaagsan saddexdan crypto ee la doonayo ama la iibsanayo bisha Agost. Marka labadaas qodob ayaan rabaa, saaxiib, inaan kaga hadlo muuqaalka. Haddii aad channelka cusubta, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Haddaa ka heshay, like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida in muuqato suuqu waa dhacsan yahay. Waxaan kasoo qaadan doonaa labada coin ugu horeeya. Bitcoin oo kale hoos bay u socotaa, laakiin Ethereum iyaduna sidoo hadda waa dhacsan tahay, laakiin maxay samaysay? 4900 ayay gaartay 4 soo dhaafay, aad ba u dhacday. Laakiin Bitcoin maxay samaysay? Bitcoin waa soo dhacday, 115,000 ayay kasoo dhacday, haddana waxay joogtaa 112,000 ayay joogtaa, minus ayay ku socotaa marka. Laakiin Ethereum hadda xoogaa selling badan lagu sameeyey saacadii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeysay 0.3 hoos u dhacday, 1.6. Coinan kale sidoo kale iyaguna hadda XRP 2.99. Solana ayaa iyaduna muhiim ah, meel fiican bay gaartay, 200 ilaa waxay gaartay 213 dollar ayay gaartay, laakiin hadda hoos buu dhacday oo dadkii ayaa faa'iida ka qaadanaya. Coinka Solana waa coin dhaqaaqa oo xawaarihiisu aad u fiican yahay, waa sababta loogu sameeyey meme coinska, sababta oo lagu saaro mashaariic cusub weeye. Marka suuqa waa markaa fiirso waa dhacsan yahay. Haddaa eegto shucuurta suuqa oo muhiim ah, hadda waxa weeye 50 ayay joogtaa. That means waa maxay? Waa neutral weeye. Neutral waxaa siman kalsoonida iyo cabsida ayaa siman weeye. Marka waa halis wey hadduu hoos uga dhaco suuqa, waa sii daadan karaa wey. Alt seasonsku 48. That means waa maxay? Alt seasonsku waa soo muuqanayaan, sababta suuqa ka dareemi kartaa altcoinsku way dhaqaaqeen. Altcoins waxaa la yidhaha coinanka Bitcoin markii laga reebo, kuwa kale dhammaan waxaa la yidhaha altcoins. Hadda Ethereum waa ka fiican tahay Bitcoin, waa ka fiican tahay oo koritaanka dhaqaaqay samaysay Bitcoin ma sameyn. XRP way ka fiican tahay. Dhammaan altcoinsku way fiican yihiin, waxay halkaas ka dareemaysaa inay ka wanaagsan yihiin Bitcoinka. Marka sidoo kale haddaa fiiriso arrinta kale muhiimka waxa weeye waxaa la yidhahdaa outflow iyo inflowga, market inflow iyo market outflow. Muxuu yahay marka? Maxaa arrintaa laga gartaa? Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Bitcoin oo kale, waxaa inii muuqataa garaafkan hoose waa casaan. Bitcoin hadda casaankaas wuxuu muujinayaa in lacag badan ka baxaysay. Outflow waa maxay? Waa lacag badan, selling badan ayaa lagu sameynaya Bitcoin. Halkan maxaa ka muuqata? Cagaar. Waa cagaarkaas goorma? 22 bisha Agost ayaa dakhli badan Bitcoin soo galay, ilaa 140 milyan soo galay. Laakiin haddeer maanta ama 24-ta bisha markaad fiiriso, ilaa 433 milyan oo dollar ayaa ka baxay Bitcoin, Bitcoin laga saaro oo selling lagu sameeyey. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa coinka in la gadaayo, coinka in la gadanayo ayaa ka dareemaysaa. Ethereum haddaad fiiriso haddeer, saacaddii ugu dambeysay 3 milyan oo dollar ayaa laga saaray, laakiin 15 daqiiqa ugu dambeeyay maxaa la gatay? 4 milyan oo dollar ayaa la gatay. Laakiin Bitcoin waa ka fiican tahay. Bitcoin marka la fiirsho way ka fiican tahay Ethereum, sababtoo ah Bitcoin fiiri, 15 daqiiqa ugu dambeeyay waxaa la gatay sideed 618,000, laakiin Ethereum waxaa la gatay 5 milyan, 4 milyan oo dollar lacagaa la gatay. Marka altcoinska ayaa ka wanaagsan ayaa leeyahay. Arrinta marka waxaa ka dareemaysaa coinka in suuqa lacag badan inay soo gelayso iyo lacag badan inay ka baxayso ayaa ka garan kartaa. Intaasaan ka gudbaya. Arrinta kale muhiimka ah la fiirsha waxaa aan fiirin waxa weeye maanta waa open interest. Open interest waa maxay? Open interest waxaa laga arkaa isaguna wuxuu kusaa waa tool loo isticmaalo in lagu ogaado priceku iyo shucuurta suuqa ayuu ku sheegaya isagu. Haddii priceka coinsku ay la socdaan open, waxaa la yidhaha kan hadda 84 milyan bilyan oo dollar weeye Bitcoin. Haddii pricekeeda open interest ratekuna kor u socdo, pricekuna kor u socdo, hadda Bitcoin oo kale pricekeedu hoos buu socdaa. That means waa maxay? Waa iskhilaafsan yihiin. Markaa fiirso open interest rate kana, markaa fiirso xoogaa dhaqaaq buu sameynaya, hadda soo bilbilaabaya. Marka open interest xoogaa wuu fiican yahay, laakiin priceka hoos buu socdaa. Taas waxay ku sheegaysaa in Bitcoin hoos ay socon doonto ayay ku sheegaysaa. Marka haddii laakiin aragto priceska hadduu siyaadayo, open interest ratekuna uu siyaadayo, that means waa maxay? Coinkaasi kor buu dhaqaaqi doonaa, si fiican ayuu kor ugu dhaqaaqi doonaa. Ethereum haddaa fiiriso waa 67 bilyan weeye. Pricekeeda waxaa maxay? 0.3. Isaguna hadda waa neutral, wali dhaqaaq fiican ma samayn, laakiin waa neutral. Solana haddaa fiiriso, 12 bilyan ayaa ku jirta. Pricekeeda iyadoo sidoo kale waa si neutral way, dhaqaaq hadda kama muuqdo, laakiin 4 saac ugu dambe dhaqaaq bay sameynaysay. Markaa fiirso oo open interest dhaqaaq buu sameeyey, sidoo kalena pricekeeduna dhaqaaq buu sameeyey 4 saac soo dhaafay markaad fiirso ama 4 saac ugu dambeeyey. Marka halka waxaa garan kartaa, waxaa ku qiyaasi kartaa priceku markuu coinku haddii aragto open interest rate-ka oo kor socda, sidoo kale pricekuna kor socda, strong upward movement way, dhaqaaq xoogan ayuu sameynaya coinkaas. Waa meelaha laga cabiro dadka ganacsatada traderska, gaar ahaan dadka ka shaqeysta suuqan cryptada iyo suuqa futureka, future and option markets. Waa suuqyo waaweyn, laakiin future option waa kama shaqeysan karo. Laakiin halkan waxaan ka cabiraynaa priceka ayaan halkan ka ogaanaynaa, haddii open interest rate-ka iyo price wada socdaan, that means suuqa kor buu socdaa way. Marka intaas ka gudbaaya, faahfaahin dheer geli maayo. Haddaan gudubno qodobka muhiimka, waxa weeye waa tay cryptada ugu wanaagsan ee maantay ee la gadanaya. Okay, oo horta sida in muuqata Remix waa ka mid tahay, waa coinka maanta newska ayuu haystaa markaad fiirso coinkaasi. Laakiin waxaan rabnaa kasoo qaadana saddex crypto ee la gadan karo ee bisha August. Waa kuwee marka saddexaad? Marka waa lasii kala dooranaya ugu wanaagsan, saddexaas ayaa la isweydiinaya. Saddexaad marka mid kasta sabab ayaa loo sameynaya, sababteeda ayaa la caddaynaya. Markaad fiirso coinka la Solana, waxaa jirta hadda waxaa wada danayntiisa soo cusboonaysa, waxaa wada waa sheekada la xiriirta in la approve, la ogolaanayo ETF kada, in la ogolaanayo spot ETF kada. Inkastoo suuqa hadda pullback ku jiro, hoos u dhacay, laakiin Solana weli way xoogan tahay. Nidaamka Solana markaad fiiriso dhaqaale kor buu socdaa, wuxuuna soo jiidanaya, waxaana uu soo jiidanaya dadka ku sameeya doonaya inay dhisaan meme coinska blockchain ku dhisaan. Solana way u doortaa sababtoo xawaaraheeda ayaa badan. Sidoo kale shaqadeeda haddii wax badan transaction badan wado maro, shaqadeeda wax badan iskama bedelaan oo saameyn kuma yeelato oo sideeda u socotaa. Marka horta xogtaas ay Solana waa kow, waa ETF ayaa wararkaas suuqa ku jira haddeer in la ogolaanayo. Sidoo kale dhowaan marka laga helo xogaha laga helay blockchain waxay muujinayaan NFT-ga inuu ka siyaaday. NFT waa non fungible tokenska. Sidoo kale inuu siyaaday dhexgalka blockchain-ka iyo inay siyaaday dhankaas iyo traditional markets inay siyaaday ayaa muuqata. Waxaa kaloo soo cusboonaatay institutionada, kambaniyada waaweyn oo gadanaya ayaa soo cusboonaatay arrintaas Solana. Marka waxaa macquul ah, waxaa leeyahay Solana haddii la approve gareeyo, waxaa dhici karta la ogolaado ETF keeda si dhaqso ah. Taas marka albaabka waxay furi doontaa wave cusub ama hir cusub oo maalgashi ah oo ka imaanaya institutionada in bay u furi doontaa. Hadda marka kasoo qaato, marka saa daraaddeed whaleska marka la fiirsho waxay isku dayayaan inay xilli horeba gataan Solana. Ay isku dadka ganacsada waaweyn ayaa leeyahay whaleska inay Solana gataan xilli hore ay isku dayaan. Laakiin arrin baa hadda digniin ayaa waxaa soo saaray whale alert, digniin la siinayo oo lagu soo qoray Twitterka. Waxa weeye 1 milyan oo Solana SOL tokens ah oo ku qiimaysan 180 milyan oo $187 milyan ayaa la transfer gareeyey, laga saaray wallet aan la garanayn loona xawilay wallet aan la garanayn. Arrintaasi oo cusub. Marka arrintaas xoogaa digniin laga muujiyey tokenska, halka milyan tokenska oo walletyada aan la garanayn isu gudbiyeen ayaa shaki laga muujiyey. Whaleska marka Solana pricekeeda waxaa wada urursashada dadka ay urursanayaan ganacsiyada waaweyn ayaa pricekeeda wada kow xilliga pricekeeda soo socda. Waxaa muuqata 5,200 oo wallet oo haysta haddeer, waxay haystaan in ka badan 10,000 oo coins ayaa hadda, 5,200 oo wallet weeye, ayaa hadda waxay haystaan in ka badan 10,000 oo coins ayay haystaan oo Solana ah. Taas waxay muujinaysaa institutionada iyo kalsoonida lagu qabo DeFi-gan Solana ayay muujinaysaa. Taas muujinaysaa maadaama intaasoo wallet lagu haysto 5,200 oo midkiiba 10,000 oo xabo ka badan ay ku jirtaan, kalsooni ayay muujinaysaa xagga kambaniyada waaweyn ah. Sidoo kale transferkan aadka u ballaaran wuxuu sameynayaa hadda marka muuqato walletyada ku jira, wuxuu pricekeeda ayuu dejinaya oo mid xasilan ka dhigaya haddii ay sii haystaan walletyadaasi lacagtaas ay sii haystaan tokenska. Laakiin khatarta waxay tahay hadda weli baaqiga ah waxa weye gaara waxay ka imaan kartaa haddii ETF-ka ansixintiisa uu dib dhaco, iyo sidoo kale khatarta kale ka imaan waxay ka imaan kartaa volatility ayaa khatarta labaadna ka imaan kartaa, dhanka volatility ayay ka imaan kartaa. Marka dhankaas waa Solana. Solana marka intaas ayaa laga qoray. Waa marka ma lagu dooran karaa inay tahay midka ugu wanaagsan ee hadda la gadanayo? Secondna gudubno, sawirradii baan sameynaa saddexdaba. Pi coin ayaa isaguna hadda wuxuu ugu jiraa inuu sheekadii bumbuuninta xaysiinta ahayd uu hore lagu waday coinkan ayaa hadda waxaa la rabo isku dayayaa inay halgan wuxuu ugu jiraa in loo bedelo sheekadaas sheeka inuu yeesho coinkii qiimo dhaba yeesho oo wax dhaba Coinkii uu noqdo oo qiimihiisu noqdo wax ku base garaysa wax qiimo dhaba oo aan ahayn buunbuunintii hore ugu socday ayuu hadda halgan ugu jiraa. Inkastoo hadda tartiib soo kabanayo pricekiisu, maadaama hore u dhacay, hoos u dhacay kadib markii lasii daayay tokens fara badan ayaa lasoo fasaxay oo hore u xiraa. Marka taas waxay u keentay dhibaatada hadda gaartay coinkan PI. Waxay ka timid tokens unlocked ahaa ayaa lasoo sii daayay, taasaa marka priceka hoos u dhigtay. Hadda marka waxaa lagu kala iibsanaya 0.3 meelahaas lagu kala gadanaya. Marka hadda waxay soo jiidatay indhaha dadka iibsanaya, soo jiidatay, waxayna isku dayay inay falanqeeyaan coinkan mustaqbalkiisa, waa PI. Sidoo kale coinkani wuxuu leeyahay barnaamij ah in aad samayso mobilkaaga ku samaysid digital asset, inaad ku mine garaysid mobilkaaga ayuu leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay coinkan PI coin nidaamkiisa dhaqaale caqabada ayuu wajahayaa oo xagga isticmaalka iyo cashka xaggiisa ah. Inkastoo marka la fiirsho, isla markaa fiiriso, coinkani wuxuu leeyahay ku dhis leeyahay bulsho xoogan ayuu horta leeyahay, base u ah communitygiisa waa xoogan tahay, laakiin waxaa ka maqan qaabkiisa maamulka, ma madax banaana. Sidoo kale waxaa kaloo ka maqan utilitygiisa, isticmaalkiisa ma xoog badana. Sidoo kale waxaa xadidan la qabsigiisa ayaa xadidan. Arrimahaas oo dhan waxay ka dhigeen coinkan, waxay ka dhigtay mid la mid ah meme coinska ayay ka dhigtay magaraysa, oo aan oo ku socda sheekooyin buunbuunin ah oo speculative la yidhaahdo ayuu ku socdaa, aan ahayn wax dhaba male, isticmaal dhaba male, ma madax banaana, waxyaabahaas oo dhan ma laha markaad fiiriso. Marka arrimahaas waxay ka dhigeen in la mid noqdo meme coinska oo khatartoodu badan tahay. Coinka saddexaad waxa weeye kaas. Marka waa intaas. Haddii marka isaguna comparisonkaa sameynay ay tahay mid lagu gadan karo, isagana waad iibsan kartaa. Coinka ugu dambeeya waxa weeye, waxa la yidhahdaa waa coinkan wuxuu noqday viral PayFi altcoins. Dhaqaaq waxa weeye viral PayFi. Waxa weeye coinkani wuxuu hadda dhanka lacag bixinta iyo isku xirka marka la fiirsho blockchain-ka iyo wuxuu isku xiray international marketka, xagga paymentyada ayuu isku xiray. Marka arrintaas wuxuu ku noqday viral, cirka ku galay oo dhaqaaq fiican ku sameeyey coinkan Remitix la yidhahdo. Remitix marka waxaa fiirisaa, markaa fiiriso waxa uu bedelay, markaa fiiriso cryptada ugu weyneed ee marka la fiirsho ee lasoo saaro 2025-ka isagaa bedelay. Markaa fiiriso, maadaama markaad fiiriso dhammaan uu saxay isagu waxyaabihii ku habboonaa cryptada ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo, isagu uu saxay. Ma garatay? Waa kan Remitix la yidhahdo. PayFi marka la fiirsho mashaariicda wuxuu ku dhisan yahay PayFi la yidhahdo. PayFi waa maxay? Payment, lacag bixinta ayuu isku xiray blockchain-ka iyo traditional marketka, lacagaa isku diray oo ogolaanaya userska qofka inuu crypto u diro. Sidoo kale waxa awood hadda leeyahay, awood u leeyahay 30 wadan in ka badan ayaa waxaa la dhigan karaa akoonkaaga, waxaa dhigan kartaa si direct, waxaa u dhigan kartaa cryptada oo 30 wadan in ka badan. Marka isagaana ku ogolaanaya, waxaa ku ogolaanaya PayFi adoo isticmaalaya PayFiga Remitix adoo isticmaalaya. 30 wadan in ka badan ayaa hadda already banki akoonkaaga waxaa dhigan kartaa crypto, dhigan kartaa adoo isticmaalaya PayFiga Remitix, adoo isticmaalaya network adoo isticmaalaya. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxa weeye coinkani wuxuu isku xiray gap u dhexeeyay web 3 iyo web 2 ayuu sameeyey, ayuu isku xiray. Waa maxay? Awal web 3-ga iyo web 2-ga isuma diri jirin lacagaha. Marka hadda waxaa muuqatay gap ahaa 19 trilyan oo lacag bixinta caalamka ah oo u dhexeeyay web 3-ga iyo web 2-ga ayuu hadda isku xiray coinkani. Hadda waxaa web 3 waxay isku diri karaan 19 trilyan, 19 trilyan oo dollar lacag ku dhow ayaa hadda la isugu diri, isu diri karaan web 3 iyo web 2 iyagoo isticmaalaya Remitix, iyagoo isticmaalaya. Marka gapkaas oo hadda buuxshay iyadoo arrin kaloo guul ah. Sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa dhanka exchange rates, waxyaabahaas oo dhan ayaa laga arkaya isaga. Sidoo kale wuxuu leeyahay staking oo waxay helaysaa passive income. Marka isagana waxyaabahaas ayaa muhiima. Marka waxyaabaha la calaamada waxaa ka mid ah waa la audit gareeyey. Waxaa kaloo soo socota in uu wallet soo saari doono, laga arki doono forex exchange-yada, waxaas laga arki doono. Sidoo kale qofka userska oo share gareeya referral oo intuu gato misna share gareeya linkigiisa, lacag buu ka helaya, 20% ayuu heli doonaa. Marka qofkii doonaya inuu gato coinkan wuxuu gadan karaa websitekiisa Remitix, halkaas ku iibsan karaa walletkaaga ku xiran. Sidii hore loo gadan jiray coinanka presale-ka ayaa u gadan kartaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan saaxiibayaal, isku joojinaya. Aad baa umahadsantay. Marka kan ugu wanaagsan hadda waxaa isla qaadanay Remitix ayaa ugu wanaagsan saddexdaas markaa isbaro dhigto, waayo waxyaabaha laga qoray, laakiin saddexda way wanaagsan yihiin. Marka daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Research intaa ka badan sameeya haddaad doonaysaan inaad gadataan. Hadda pricekiisa waa 0.098 weeye, waxaana soo socda 0.10 ayuu tegi doonaa priceka xiga. Marka saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka haddaa ku cusub channelka, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, follow noogu reer, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.